Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Waxyaabaha maanta barnaamijka ku daawan doontaa waa ka yar duwan yahay waxyaabihii hore ugu soo aragteen pageka Khaliiji ama YouTube-ka Khaliiji. Maanta waxaa barnaamijka marti ugu ah abwaan, weriye, heesaa, weriye
Maxamed Aweys Mudey, Boqorka Bartamaha.
Oo ku magac dheer Boqorka Bartamaha. Soo dhawa, Boqorka Bartamaha.
Khaliiji oo kusoo dhaweynayaa, aad iyo aad ayaan kugu soo dhaweynayaa.
Boqorka Bartamaha, waxaa booqasho ku joogtaa wadanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Gießen. Ka waran safaradaada guud iyo waxyaabaha kusoo aragtay wadanka Jarmalka?
Safarada guud horta waxa weeyaan wadanka Turkiga oo muddo dheer joogo, baysaaniyaal badan aan isla joognay. Dabadeedna wadanka Griiga oo aan imid, Athens, oo aan ku arkay dhalinyaro fara badan oo dhammaantood mataqaanaa shaqadoon iyo dhoofitaan doon ah. Waxaan tegay Roma Termini oo ah dalka Talyaaniga, oo iyaduna aan ku arkay dhalinyaro badan oo mataqaanaa dhibaatooyin dhinaca mataqaanaa qaabilaada ay halkaasi ku tukanayeen, sida mataqaanaa qaar farihii laga qaaday oo qaabay kusoo baxaan la iyo qaar mataqaanaa la soo celiyey. Dabadeedna waxaa imid dalka Jarmalka, magaalada iminka aan joogo ee Gießen, iyadoo hore aan usoo maray Frankfurt iyo Darmstadt. Runtii dhalinyarada ku dhaqan Jarmalka badankooda waa dhalinyaro shaqaysta, runtii lacag fiicanna qaata, isla markaasina mataqaanaa sida badan ku mashquulsan waxbarasho iyo shaqo. Sida badan dhalinyarada waxa weeyaan waan la yaabanahay, fursado fiican oo aad isku heshaan waa yar tahay, waayo dalkan Jarmalka sidaan arkayay waxa weeyaan dal jecel in la shaqaysto oo qofku uu xor u yahay in uu shaqaysan karo. Mana aha dal shaqo laga waynayo, waa dal mar alla mar alla mar alla markaad rabtaba shaqa hore aad ka helayso. Marka taasaa iga yaabasa, saaxib.
Waa gartay. Dhalinyaro fara badan waxa ay maqlaan magaca Boqorka Bartamaha. Yaa waay Boqorka Bartamaha?
Aniga kula hadlaya waa saaxiib Maxamed Aweys Mudey. Marka dhalinyaradu hadda shalay dhasheenoo ma aha dadkii aniga ila soo halgamay amaba ila soo shaqeeyo. Waxay ka dambeeyey dowladdii dhexe, Allahu raxmade, Jaal Jenaraal Maxamed Siyaad Barre markuu dal ka baxay kadib bay wada dhasheen waxaan hadda arkayo. Laakiin anagu waxaan ahayn dad soo gubtay oo idaacaddii ugu weyneed ee qaranku lahaa kasoo shaqeeyey, tiyaataradii, riwaayadihii kala duwanaa ee ka dhacayay National Theatreka kasoo shaqeeyey, fanaaniin badan gacan weyn uu ka geystay baahintooda iyo sheegistooda, kuwaasoo u badnaa fanaaniintii qaranka waa beri. Marka saaxib, waxa maanta aanu maraynana waan u jeednaa. Marka isbedelo badan baa dhacay dhinaca aqoonta, farsamada, fanka iyo weliba wixii la mid a.
Waxaa ii sheegtay wariyeyna ahayd oo kasoo shaqey jirtay idaacadda Radio Muqdisho. Goorme bilowday inaad ka shaqeyso Radio Muqdisho?
Radio Muqdisho muddo dheer bay ahayd oo ilaa iyo 80-aadkii baan ku jiray meeshaas. Marka waxa weeye Radio Muqdisho qaran buu ahay, waxau ahaa idaacad hal mar 80-aadkii. Marka waxa weeyaan idaacad waxaa ka jirtay halkaasi, saaxib, markii aad hal mar barnaamij jeediso, isla markaasi waxaa laga dhegeysanayaa Caluula iyo Kismaayo ya ilaa Eyl ayaa hal mar lagaa dhegeysanaya. MW ayay ahayd ya. Marka mawjad weyn bay ahayd ya, oo caalamkao dhan, yani dibadaha si toosa looga dhegeysanaya. Magaalada Cadanaa ka dhegeysanaysa adoo joogta, ma garat, magaalada Jidda ka dhegeysanaysa adoo joogta. Yani waxay ahayd idaacad qaran ay ahayd oo heesaheeduna ay nidaamsan yihiin, oo cajalkeeda iyo ninka heesay iyo ninka alifay iyo ninka farsamada qabtaba ay baakadaas ku wada jiraan. Marka sheekadaas sheeka yar ma hayn, saaxib.
Waxa ay sheegtay inaa ahayd wariyihii tabinaya markii diyaaradda Jarmalka la afduubanaya Muqdisho ka deganaysa.
May, Jarmalka waxa way barnaamijyaan ka sameynay, waxay xusuus qaaraya taas barnaamijyada idaacadaha.
Diyaaradda qaabkeedii iyo wixii sidii waaga ahaa ma noo sheegi kartaa?
Haa, ku sheegi karaa. Spain ay kasoo baxday diyaaradaas, dalka Spain ayay kasoo kacday. Marka markay kasoo kacday hawada, markay gashay kadib baa waxaa afduubay dad diyaaradda saarnaa oo isugu jiray gabdho iyo wiilal, afar qofood bay ka koobneed. Marka waxay ku amreen inay dejiyaan diyaaraddaasi Qubrus.
Qubrus markay tagtana diyaaraddii airportkii waxaa weeye dowladda Qubrus waxay tiri waa inay iga tagtaa diyaaradani, si dhaqsaana garoonka uga kacdaa. Dabadeedna waxay tagtay dalka Imaaraadka Carabta. Markay halkaa tagtana sidoo kale waa laga soo kiciyey. Sacuudi Arabiyay tagtay, Sacuudigana sidoo kale usoo kiciyey. Dalka Yemen ay tagtay, Yemen iyaduna waxay tiri waxba kama qaban karno, waa lasoo qaatay oo dibdaasi ayaa loo soo diro, kor u kaca diyaaradda, hala kacsho, hawada ha gasho. Talyaanigay timid, Talyaanigiina sidoo kaleeto uu isku dayi lahaa, laakiin dadaalkii dib waxbuu ka qaban waayey. Waxay markii dambe soo caga dhigatay dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Marka ciidamada Soomaaliya dhinaca sirdoonka iyo mataqaana commandoska Soomaaliya, qeybta technicianka u qaabilsan ee hangashta ee caanka ku ahaa badbaadinta wax walba ee xilligaasi dowladdii Allahu raxmad jaalo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, dadaalka ay muujiyeen ayaa waxaa dhacday in diyaaradda hoosteeda intay yimaadeen ay lugihii banjariyeen diyaaradda, dabadeedna hoos intay kasoo furfureen gudaha kasoo galeen. Taasina ay keentay in dadkii wax duubayay halkaasi lagu dilo, qaarkoodna la dhaawaco. Taasina ay keento inay ku badbaadaan halkaasi dadkii rakaabka saarnay oo gaarhayay ilaa 86 qof. Ma fahamti? Marka mid ka mid a pilotkii ayay hore u dileen.
Burcadda dilis.
Ha, inta kalena mataqaanaa waa badbaaday. Taasaa marka keentay in mar walbaba xusuusta lagu darsado dalka Soomaaliya badbaadintiisii iyo tixgelintiisii iyo qaabkii diyaaraddaasi wadamo badan tagtay isagii uu u badbaadiyey ayaa mar walba barnaamijyada laga sameynayay. Waxayna noqotay dhacdo caalamka gashay, gaar ahaan dowladda Jarmalka ay xusuus u tahay mar walba inay soo qaadato sida ay u badbaadiyeen Soomaaliya diyaaradoodii oo iyadu saarnaayeen rakaabkaasi, oo iyadu u baahnayd in gacan weyn laga geysto badbaadinta dadkaasi diyaaradda saarnaa.
Ma xasuustaa qaabka u tabinaysa waagaa? Mana samayn kartaa qaabka u tabinaysa?
Waa la sameeya, waxaasoo dhan waa la ogsoon yahay, waxaa wariyaasha sheegayay diyaaradda ay leedahay dowladda Jarmalka ayaa waxa ay soo caga dhigatay magaalada Muqdisho, diyaaraddaasi oo laga soo afduubay dalkaasi Spain, dabadeedna ay ku degtay dalkaasi Qubrus, dalka Sacuudi Carabiya, dalka Imaaraadka, dalka Yemen iyo dalka Talyaaniga, oo dhammaantoodba wax laga qabta aanay jirin.
Adiga shakhsi ahaan.
Laakiin markii dambe ay soo gaartay Muqdisho, ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku guuleysteen badbaadinta rakaabkii diyaaraddaasi saarnaa. Hawshaasi ma soo noqonaysa?
Ma soo noqoshada, waa waqtigeeda waay.
Waqtigeeday qaadatay.
Aad iyo aad. Boqorka bartamaha wuxuu ku sugan yahay deertaan wadanka Jarmalka, saa hore idinkugu sheegay, oo waxaa laga yaabaa inaad wadanka Jarmalka degtid, mase waxaa sii rajeynaysaa inaad hore usii baxid?
Wallahi sida roon rabbaa og, laakiin hadda Jarmalkaan rabaa inaan iska sii joogo, sababtoo ah waa wadan aad u degan, waa wadan aad yacni dhismihiisa iyo noloshiisaba ay shacbigu aad ugu farxayn. Wadamadan Yurub oo dhan markaad soo qaado, haddii aad eegto sida Ingiriiska oo kaleeto, markii aad fiiriso dowladda Ingiriiska waxa weeyaan iyo dowladdan Jarmalka, labadooda waxaad moodaa inay qaxootiga aada ugu fiican yihiin, waayo dhinaca shaqada iyo dhinaca bixinta baasaboorka iyo dhinaca soo dhaweynta qaxootigaba aad iyo aad buu Jarmalka ugu fiican yahay runtii. Wadamo badan oo ka tirsan Yurub sida Sweden, Norway, Denmark oo kusoo qulqulaya Jarmalka oo dhammaantood halkan mar labaad iska dhiibay oo qaarkood la celinayaan arkay oo laleeyahay wadankiina lagu celinaya, waxaa idin soo codsatay dowladdii hore aad markii hore iska dhiibteen, sida Sweden, sida mataqaanaa Denmark, sida Ireland. Marka yani taa waxay kutusinaysaa jaceylka loo imaanayo Jarmalka inay tahay inuu yahay wadan qaabilaad fiican leh, wadan yacni nidaamka uu ku shaqeeya ay tahay nidaam dimuqraadi ah oo shacbiga qaxootiga ahi aada loo daryeelo.
Waxaa jirta dhalinyaro badan oo hadda wadanka jooga, wadanka ogolaaday, Jarmalka ku nool. Maxaa ugula talinaysaa dhalinyaradaas, khaas ahaan kuwa Jarmalka caadi u degay oo aanan celis iyo waxyaabaha aanan dhibaato ka qabin?
Haddaba horta sideedaba qofka haddii si sharafa loo qaabilo oo aanu faran lahayn, mar walbaba dalka wuxuu ku leeyahay xuquuq, wuxuu ku leeyahay wax walba oo looga baahnaa in la siiyo, sida baasaboor inuu qaato, guri la dejiyo, waxbarasho la siiyo, caafimaad la siiyo. Intana Jarmalka diyaar buu u yahay.
Waa garta.
Marka wixii intaa dhaafsiisan waa nasiib in lagu qaabilo, in lagu celiyo. Adiga meel kalaad soo martay mugta. Haddii fara kaa yaalin meel oo aadan isku dhiibin, haddaa naftirkeeda waxaa waaye Jarmalka wuu qaabilaya.
Inay wax bartaan dhalinyarada iyo
Tacliintooda ay asiga ku xiran tahay. Qof walbaba hadda tacliintu waa tiirkii adduunyada ay ku tiirsanayd. Ruuxaan tacliin lahayn hadda taageeriyo ciil iyo tunka wuxuu ku qaadiyo tuugsama daayo. Ninkii wax barto isagay anfacaysaa, ma garatay? Aqoontu waa furaha horumarka qof walba. Taasi waa muhiimadda ugu weyn ee qofka looga baahan yahay. Ama ha barto qaabka diyaaradaha loo kaxeeyo, ama ha barto qaabka caafimaadka qalliinka ah, ama ha barto qaabka kale industriga ama biologyga ama physicska ama chemistryga, adiga sancada wuxuu raba ha barto. Yani qofka inuu wax barto horta isagay dan u tahay. Hadduuna baranin xamaaligiisa isaga ahaadana isagaa xamaali ah. Wax barbale bay leedahay mala shaksiga isagay ku xiran tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Boqorka bartamaha, waxa ahaa jirta weriye, waxaad tahay weriye rugcadaa ah. Qofka maanta inta badan aniga videoyadeeda waxaa ku dhiirigeliyaa dhalinyarada inay hadafkooda gaaraan, inay wax qabsaan. Qofka Soomaaliga ah maanta ee rabo in uu weriye noqdo, maxaa kula talinaysaa? Qofka rabo maanta inuu bilaabo weriyenimo ama uu rabo maanta inuu weriye noqdo, qodobada aad kula talinaysa waa dhegeysta waxaasi waxaasi waxaas samey, maxaa kamid ah?
Ninka wariyaha ee horta waa inuu yaqaanaa waxa la yidhaahdo journalism ama saxaafaddu waxa ay ka qabto shaqadiisa. Wariyuhu mar hadduu yahay nin aad u soo bartay dhinaca saxaafadda oo muddo dheer kusoo jiray oo arkayay, waxa weeyaan dastuurka iyo sharciga ka yaal waxa weeye ninka wariyaha waa in uu wuxuu sheegaya ay yihiin wax runa, wax dhacdo uu arkay oo xaqiiqa inuu ka hadlo wey. Ujeedaduna waxay tahay macnaha qofkaasi suxuufiga ahi waxaa lagu ammaani jiray warka uu sheegay inuu ahaa war runa, laakiin wararka qaarkood oo hadee dhalinyarada maanta qaarkood iska sameeyaan waa wax iska khaldan, sababtoo ah waxa weeyaan wararka rasmiga ah ee dhacdada ugu weyn ee qofku qaadan karo waxa weeyaan war cad oo meel ka soo yeeray oo markaa qofkii uu ka hadlayo. Laakiin markuu ninka wariye shaksi ahaan oo iska hadlayo, wadankuu raba caynayo, dalkuu raba caynayo, qofkuu raba caynayo, ama madax ha noqdo ama ha noqdo qof rayda oo shaksi ahaan wax u caynayo, wariyahaasi ma aha wariye. Waa inuu noqdaa qof yacni ka madax bannaan saxaafadda, waayo saxaafaddu waxa weeyaan mid iyadu daaragti u hadasha oo qofka wararkii laga soo gudbiyey adiga warkaas unbaad gudbinaysaa mooyaane warna ma sheegi kartid oo waxna kuma darsan kartid, waxna kama dhimi kartid warkaa isaga.
Aad iyo aad.
Ma fahamtid?
Marka waa inuu qofka
Marka saxaafadan waxaa looga baahan yahay wararka uu qaadanayo marka saxaafadda ay tahay. Waxaa loo baahan yahay sida badan wararka ninka suxuufiga ahi ee uga caansan inuu wanaaga ka shaqeeyo raba suxuufiyadda ama suxuufiga, waxaa looga baahan yahay wararka uu qaadanayo inay noqdaan horta wararka ugu fiican, sida roobab ka da'ay degme hebel, ma garata, beero soo go'ay, mirihii ka soo go'ay yah iyo wixii la mid ah oo ah dhismihii dalka, wadooyin la dhisay oo la furay yah iyo mataqaanaa wixii la mid ah.
Aad iyo aad.
Laakiin markuu isagu wararkiisa dhanba ay noqdaan waxyaaba naxtin iyo baraarujin uun gelin iyo qofkii dhegaysanayay, dee waxa weeye qofkaasi isaga ayaan markii horeba ka fikirin warka. Weliba wararka ugu xunxun ee khatarta ah ee barnaamijyada lagu soo qaadan karo waxaa laga dhigaa kuwa ugu dambeeya laga dhigaa, si dadku ay marka hore wax fiican usii maqlaan. Laakiin hadda waxa weeye warka ugu xun baa lagaaga bilaabaya.
Hormarnaa.
Taas waxay keenaysaa marka in qofkiiba uu niyad u hayninba saxaafadda.
Aad iyo aad.
Marka aad baan uga xumaayay, saxaafaddu isku hal maaha, nin fiican iyo nin xunba waa ku jiraa sax.
Qorshaaga ma ku jira in khibradaada aad dhalinyarada jiilka soo koraya wax u kordhiso?
Wallahi waxaan hadda kuu sheegaya kamid tahay kuwa dhegeysanayaba xaafaddu waxaa weeyaan intaan usoo sheegay weeyaan, waayo anigu waa jecelahay hadda inaan Jarmalka ka furo idaacad TV la yidhahdo Germany Somali TV. Saxaafaddaas dhalinyarada ka shaqeyn doonta iyo waxay noqonayaan kuwo cusubun, jiilkii hore ma jooga.
Oo adiga tababaraysa.
Marka aan tababarayno oo aan u sheegayno qaabka u shaqaynayo iyo nidaamka iyo waxa wararka uu ku qaadanayo barnaamijyada, dhacdooyinka iyo wixii lamid ah. Taasi waxa weeyaan aqoon inuu qofkaasi u yeesho waay oo muddo 2 bil ah uu qaato waxa la yidhaahdo imkaaniyaad warbixino ku saabsan saxaafadda ah, oo isagu la rabo markuu wax tabinayo inay ka muuqato inuu yahay nin suxuufi ah oo jidkii saxaafadda raacay. Marka taa macno yeelan mayso.
Haddii aad rabtid inaad suxufi noqotid oo aad Jarmal ku nooshahay?
Boqorka bartamaha wuxuu ku furayaa, wuxuu ku siinayaa chance oo aad kaga faa'iidaysanaysid xirfadiisa aqooneed ee saxaafadda. Markii fanka la dhaho, waxyaabaha isbedelka aad ku tilmaami kartid maxaa kamid ah?
Waxaa ka mid ah markii qaranka uu jiray, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allahu raxmade, fanka wuxuu soo mari jiray waddo lagu yiqiin. Qofka waxaa laga qaadi jiray imtixaan, barnaamij la yidhaha hirgelinta heesaha. Barnaamijkaas markuu kusoo gudbo, wuxuu geli jiray qeybo kala duwan, amba ha noqoto qeybaha fanaaniinta Waaberi ha ku biiro, amba Heegan booliska ha ku biiro, amba Onkod oo asluubta ah ha ku biiro, amaba Horseed oo xoogga dalka ah ha ku biiro, amba Halgan oo gulwadayaasha ahaa ha ku biiro, amaba Xusuus oo ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ha ku biiro. Waxay ahayd xilli fanka markuu qofkaas soo galayo uu ahaa qof yacni soo maray waddo ku saabsan ninkan fanaan ma yahay mise ma ah. Kaalinta koowaad buu soo galayaa, sidaas baana mataqaanaa lagu sharciyey jiray. Maantana waxa weeyaan, saaxiib, dhinaca fanka waxa weeyaan caawa ayaa hees la alifayaa, habeen dambena waa la qaadayaa. Mana laha qof markaas yacni ninkaa heesay meel uu kusoo hirto ma laha, amba fanaan uu koox uu ka tirsan yahay oo qaran leeyahay ma jirto. Duurkaasuu kusoo heesay ama qorbuu kusoo heesay. Marka waa weli mataqaanaa ma saldhigin nidaamkii fanku usu lahaa, weli ma saldhigin. Laakiin waxaa batay dhinacii fanka markii dowladda kadib ay dhacday Siyaad Barre, waxaa batay kusoo biiridii fanka. Qof walba oo qurbo jooga, hadduu shaqeeyo hadduu shaqayninba, dhalinyaradu waxay jeclaysteen in ay iska heesaan. Inkastoo nidaamkaasina uu xumayn oo ay tahay qof yani meel yani maanta imtixaan looga qaada ma jirto. Weli lama gaarin heerkii dowladnimada aynu tartankii fanaaniinta ee kusoo bixi jireen hirgelinta heesaha aanu jirin, dalka kama jiro. Iminka oo dhismo ka socdo golihii murtida madadaalada National Theatreka, oo iminka ay bilaaban rabto sidii nidaamka loo soo celin lahaa, haddana dadaal weyn ay sameynayaan dhinacaasi ayaa jira, oo dhinaca fanaaniinta hadda magac fiican ku leh caalamka, oo qaarkood yacni ay cod macaan yihiin, sida badanna heesaha ay qaadaan ayaga ay leeyihiin. Laakiin waxaa dhibaatada weyn ay ka jirtaa heesihii fanaaniintu ay hore u qaadeen oo dib intii loo soo qaaday ayagii iyo ereyadii heestaa lahayd iyo qaabkii heestaasi loo qaadi jiray in aanay meesha imika alin, oo aad arkayso heesihii hore loo qaaday oo si xun loo soo qaaday, oo ereyo badani haddaa laga tegay oo aan heesa un shimbarya oo heesa ay meesha ka dhacday. Taasay u sabab tahay qofka wax qaadaya oo aanan marka hore ka fiirsanin heestuu qaadayo ereyadeeda siday ahayd, nidaamkii laba eri afar eri intuu qorto iska soo gelayaa qofkii heesaya. Taasina waxay keentay khasaaro aada u weyn oo dhinaca fanaankii heestaa lahaa lagu cebaysto. Waxaa taa kasii daran fanaaniinta maanta jirta ee qurbaha. Qaar waxaa jira aada u fiican oo heesahay qaadaan ayaga loo alifay, ayaga qaada, ayaga mataqaanaaye ee kusoo caanbaxay. Laakiin qaladka ugu weyn meesha ka jira waxaa weeye dhalinyarada qaatay ambaba ku heesay heesa fanaaniintii dalka Soomaaliya uu lahaa ay qaadeen, oo haddaa aan kusoo qoraynin yacni heestan waxaa hore u qaaday fanaanka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil Khaliil, haddana waxaa qaadaya aniga oo ah Maxamed Aweys Mudey. Heestan waxaa hore u qaaday Khadra Daahir Cige, haddana waxaa qaadaya anigoo ah Cabdijabbaar. Heestan waxaa hore u qaaday Xasan Aadan Samatar, haddana aniga oo ah Asad ayaa qaadaya. Yacni wax fiican bay ahaan lahayd, waayo jaa qofkii wax qaaday iyo kan lahaaba yani waxaa cad yani heestan inuu hore u lahaa fanaan hebel, laakiin hadda qofkani soo qaaday. Waxaasoo dhan waa laga bixi. Yani abwaanaan jirin iyo fanaanaan magaciisa iska soo qortay oo heesaya iyo intaasaa lagu tusinaya. Marka dhalinyarada qarnigan jirta ama xilligan jirta ma oga ninkii iska lahaaba heestaas. Waxay iska dhegeysanayeen fanaankaas codkiisaan jeclaystay, iisaar hebel hebel kana ay iska leeyihiin.
Heesta uu qaadayana adoogiisna ma laha, hooyadiisna ma laha, isagana ma laha. Waa billaqo oo ah laga rabay haddaa in uu sheego oo keliya inuu xuso fanaankii lahaa bis aan laga waaye. Qaladka ugu weyne maanta la haysta waa intaas ah.
Waxaa tahay abwaan iyo heesaa. Heesaha aa qaaday iyo heesaha aa qortay, maxaa la wadaa noo sheegtay?
Anigu horta sideedaba heesaana ma ahayn, mualifna ma ahayn, laakiin markii adduunka isku yaacayo, nin walbaba iska soo qaalshiyo, wuxuu raba sameeyey, ayaa anigu isku dayey inaan bal dee ii dhahdii iyo waxaan qaban jiray geeraaradii aan tiri jiray oo aan hees ahaan ka dhigay oo mataqaanaa aan markaas yani ku luqeeyey waa jirtaa. Heestii u dambeysay ay oota kamid ahayd, marka way wada ogyihiin shacbiga Soomaaliyeed.
Ay oota maxaa kamid ah qodobada heeseeda?
Ay oota in adduunya waa dhammaati, baadiyo awesna aakhiraasira duqo waa nadayeysaa, doombira ay wataan, ninkii la daraawaa duurka loo diraa, gabar waa la gargaaraa, looma goodihaayo, gurigiis ninkii geystaa garabkada istaago. Macnaha ay oota waa qof waalid ah, waxay jecleed wanaag. Gabadhan waxay u baahan tahay, ay ku leedahay, inaad guursatid, guri geysatid, dhaqatid ayaan kaa rabaa. Laakiin hadda ay oota waxaa la yidhi warkaas ma jiro, ha oynin, adduunya waa dhammaatay. Saacadan kula hadlayno waxa weye ay oto saacad waxaas ma jiraan, qof walba qofku warba hoosta ka galaya, wasalaamu calaykum, sheekadaas waa dhamaatay tira ay oota. Marka waxaa la yidhi raalli iska ahow, saas waa ino.
Okay, heesaha kale maxaa kamid ah?
Heesa badan waxaa jira dhalinyarada qaadaan oo aniga gaywari oo kale aan kuu sheegay, saaxiibkay gacan aan siinayay, heesa badan oo qaadaa oo anigana gacan ku siiyey oo xayeysiintiisa dhanba la dhegeysto. Heestii hadda u dambeysana waa heestii Ismahaan ay ahayd oo aan rabay inaan u dhiibo, laakiin weli ilaa iyo hadda ismaan arkin. Isagana Shabeellada Hoose markaan ku ogaa, gaar ahaan Gaaywarow meesha la yidhaah. Marka
Ismahan maxaa kamid ah?
Ismahaan waxaa kamid ahaa jahaagu Ismahaan sida jawhariya luul ayaa lagu jidboodaa, gacmo jeela leeye, kubabkaaga joogiyo dhexda taaka lagu jaray, eed moodid jeedaan markii aan jaleeco waan jiriricooda. Heestaas weeyaan. Tan kalena waxaa ahayd Maryan, ma garata?
Fanaaniinta caanka ah oo hadda la yaqaano oo ah heesaha u dhiibta miyaa kamid ah?
Fanaaniin badanaa jiraan oo hadda rabaan mataqaa inaan u dhiibo. Asadkaana kamid ah hadda arkiisi. Dhalinyaro kale oo fanaaniin oo badanaa jira. Cabdi Baadila jooga halkan, Bacalwaan baa jooga Jarmalka. Fanaaniin runtii ilaa iminka rajadoodu fiican tahay oo mas-uuliyiinta hor ah iyo kuwa hadda.
Kuwa hore yaa kamid ah?
Bacalwaana kamid ah, Cabdi Cali Bacalwaan, waxaa kamid ah Cabdi Baadil Ibraahim.
Kaasi wuxuu ahaa boqorka bartamaha oo maanta marti ugu ahaa studio Khaliiji. Boqorka bartamaha, aad iyo aad ugu mahadsantahay.
Aad baa Khaliiji u mahadsan tahay. Waxaana tahay qof aad u jecel saxaafadda iyo bahda ku dhaqan caalamka oo aad Alkhaliiji la magac baxday. Dee waxaan ku leeyahay Al Africa inaad noqotaa marka dambe rajeynaya Khaliijka kasoo tagto.
Kulankan kulan kaloo ka xisbantaa kulmi doono anigoo Khaliiji ah. Fi amaanillah.